Macalinka xurmeey macalinkaaga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa munaasabad lagu weyneynayay 21-ka Nofembar oo ku aastaysan maalinta macalinka adduunka oo maanta lagu qabtay mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyn ee xarun goboleedka gobolka Hiiraan. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan macadka Horseed, waxaana ay ahayd mid ay ugu dabaaldegayaan islamarkaana ay ku baraarujinayeen ardayda kale qiimaha iyo karaamada uu mudan yahay macalinka, maadaama maanta loo aasteeyey maalinta macalinka adduunka 21-ka Nofembar.
Macallimiinta qaar markay baxaama meelo kale ay tagaan, waxaa isku dagaala ardaydii waxa ay soo bareen ciyaalkoodii. Habeen walba habeen guriga ay seexdaan, guri habeenka guri kuma laabtaan, sababtoo ay maalintii markii magaalka lagu arko waa la isku dagaala. Caawana ay marti qaadan tahay, habeen dambe ani waayo maba jeclaba in laga tago macallinkii, in uu ardayga uu ka taga maba jeclabo. Macallimiinta marka waxaa waaye lafdhabarta bulshada, waa dadka jahliga naga bixiyey.
Sidoo kale horta xaqiiqatan marka runta laga hadlayo, macalimiinta waxay leeyihiin xaq iyo xaquuq, mana helaan sida Imaamuun Ibraahim aanu sheegtayba. Macalinka waxaad arkaysaa qofa maanta wuxuu ku dhahayaa macalinkan wax jira maan, kaas wax jira maan, oo adiga wax ku soo baray, secondary joogtaa ama primary ma joogtaa ama dugsi hoose joogtaaba.
Macallimiinta Soomaaliyeed waa sida roob da'ayo oo lagu doogsooday. Xuska 21-ka Nofembar maanta waxay ku beegan tahay 21-ka Nofembar, maalinta qaranka Soomaaliyeed loo asteeyey maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Maanta oo kale Soomaaliya waxaa lagu si jiray iskuullada. Xilligani Soomaaliya si muuqato loogama xuso maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan qaybo kooban oo ka mid ah ururo bulshada oo maalintaasi xus ahaan weyneeya. 21-ka Nofembar sanadkii 1974-tii dowladdii Soomaaliya ee berigaas jirtay u aqoonsatay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed.
Noloshayda maan ka qayb galin macalin meel lagu xusaayo. Keliya waxaan ka maqli jiray dadka hadallada ay sheegaan oo keliya. Maanta farxad gaara ay ii tahay inaan ka soo qayb galo.
Maanta maalintii macallimiinta khudbadiisii ayaan daba socdaa. Saad la socotaanba, macallinka maanta wuxuu ka mid yahay dadka ugu mudan qadarinta, maxaa yeelay macallinka sidiisaba bulshada ayuu soo saaraa. Saad la socotaanba, ardayahay, macallimiinta waxay idinkaga mudan yihiin qadarin, mar walba inaad xushmaysaan.
Sidoo kale mid ka mid ah maamulayaasha goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarun goboleedka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si kooban kaga hadlay taariikhda 21-ka Nofembar ee maalinta macalinka adduunka.
Maantoo kale waa maalintii loo asteeyey macalinka. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxbarashada ayaa u asteeyey markii la maanta oo kale 21-ka Nofembar 1974-tii ayaa hay-adda UNESCO Qaramada Midoobay u asteysay in ay tahay maanta oo kaleento maalintii macalinka. Macalimiinta aad waxaan ugu soo jeedinayaa hambalyo. Macalimiinta waxay leeyihiin taariikh dheer aan loo iloobi karin. Waa maskaxdii dunida dadka kala furfuray. Taariikhda macalinka lama soo koobi karo. Waxay ku shaqeeyaan duruufo adag, khaas ahaan hadda Soomaaliya oo kale, iyadoo dagaallo sokay ka jiraan ay macalimiinta u dhabar adeegeen.
1974-tii ayay ahayd markii hay-adda waxbarashada Qaramada Midoobey u qaabilsan ay astaysay inay 21-ka Nofembar tahay maalinta macalinka adduunka, iyadoona inta badan Soomaaliya aysan ka jirin munaasabada lagu weyneynayo 21-ka Nofembar. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyn.